Waxay dhahaan mid ka mid a sababihii ma kano ay Cali iyo Caydiid isku khilaafeen waxaa ka mid ahayd in yacni tiimka Cali Mahdina ay doonayeen ama ay diidayeen in askari dambe oo Maxamed Siyaad Barre ka dambeeya uu xukunka ma kano
Xukunka uu kaga dambeeyo dalkana ay sii maamulaan oo ay sii haystaan oo ciidan uu qabsado, iyagoo ka cararaya Caydiid oo markaas janan ahaa in uu qabsan karo. Taas ayagoo ka cararaya, sababahaasay ka mid ahayd in ciidanka oo loo fasaxay inay jabhadaha ku wareejiyaan. Mana aaminsana Cali Mahdi maanta waa iga hooseeya, laakiin in oo maxaan ku idhaahdaa ay ciidamada ay mar walba ay gacan sarreeyaan oo ciidan xoog la dhiso marna ma aaminsana. Cumarna sidoo kale, Cumarna waxaa u qorshaysnaa qorshe kaloo isagana waxaa ugu qarsoonaa in ay waqooyiga ay sidaas ku go'do, ma garatay, ciidamadii meesha joogana laga soo saaro, hubkana ay jabhadu kala wareegaan oo SNMta ay la wareego. Asaga qorshahaas yani u qarsoonaa, waana caddeeyey markii uu tegey waqooyi oo uu kambaynka galay. Wuxuu ku galay anaa maaragtay kala diray, ha uu sameeyey, waa ku faanay, ha waa marka dadkii uu cod uga raadsanaya, haddaan aniga aanan samayn waxa waye ciidankaasa idin haysan lahaa.
Cumar Cartana waxa yar kadib Sacuudigu tegey, xilka wuxuuna ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay, waana uuna iska dhiibay.
Ka tegey, ha, waana ka tegey saas.
Cali Mahdi inta ku dambeeyey markaa?
Cali Mahdi waa joogay ilaa iyo mar dhowd. Cali Mahdi markii mudduu joogay dagaal
Yani markii dhacday yaa kaloo ra'iisul wasaare loo magacaabay?
Ha, markaas oo Cumar uu ka tegey waxa waaye haddana waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaare.
Maxamed Xawaadle Madar waa loo magacaabay?
May, Xawaadle Madar waa ka horreeyey. Xawaadle Madar wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre oo magacaabay, ha, laakiin waxa qof kale loo magacaabay hadda ma xasuusto qof kale loo laba jeer uu magacaabay Cali Mahdi, laba jeer. Markii horena waa u magacaabay, markii dambe oo lasoo doortana waa isagoo ku soo celiyay. Dagaalka waxa keenay oo soo dedejiyey taas ahayd. Haddaan xasuusto dagaalkaba taas.